رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني أيها المسلمون، waan idiin imaanay sida jiifku u sheegay tiiraanyada iyo caloolxumada iyo saxaariirta. Si runtii ah aniga madaxa i xanuunay, waayo nin waayeelaho waxaan ahay, weliba dawadii cuna dhagti madaxu yidhi waa la dhacsanahay. Hadda waxaan idinku waaninaynaa qowlullaahi wa qowla rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Hadal lagu hadlo hala Ilaahay baa u wanaagsan. Hadalka Ilaahay baan idiin sheegaynaa. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ruuxii muslim mu'min ula kacu dila waxaa abaalkiisu yahay naaru jahannama, naar jahannamaa lagu gubayaa, khaalidan fiiha wuu ku waarayaa. Ilaahay baana lacanaday, cadaab daranna waa. Waxaa way yidhaahdeen saxaabadii, toobad male ruuxa qaatilka ah. Ruux qaatila oo malcuun ah oo walaalkii dilay, walaalkii muslimnimadii iyo dhalashadii iyo jiraannimadii intaba baabi'iyey oo malcuun ah, kaa isaga ah dad waxyarow ah oo suuqa iskaga waxaysta fidnaduu dhigay inay gubto. Arrinkaas waxaa weeye waa fidno weyn. Hadalka ma badinayno, waa jumca, jumcadaa la aadayaa. War waan seexan weynay. Waxaa jirtay kuwii hore meel boodhaan u seexannay, geed dheer iyo geedkuaan u fuullay, meel kastaan u marray. Mar alla markaan soo waxayno fidno laga yaabo inay ka dambeeyaan dad maslaxo kale leh, yaynan idin gubin walaalayaalow. Waxaan rabnaa midda hore bal inaad ogaataan war xurmada ruuxa muslimka uu leeyahay maxay tahay. Wuxuu yidhi nabigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo la zuuliyo ayaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin. Ruux mu'mina dilkiisa zawaal adduunyadoo dhan oo la baabi'iyo waxaa yaa ka fudud mu'min in la dilo. Arrinkii sidaa ahaa digaagna maarata qiimaha digaagda ka qiimo roon maanta dhiiggiinni lama garanayo. War annaga Ilaahay baa nagu og. Waxaan leenahay Ilaahu beri baan ka nahay. Ilaahayow intii aan kari karray waa ku qaylinay. Ilaahayow berrito waan hortaadaan istaagaynaa inaan u sheegnay. Ilaahayow ogow meeshaan walaalayaalow, culimmadu wacdi bay u timid, gar umaynan imanin, wax lagama hadlayo maanta meeshaas. Waxaan jecel lahay dadkiinna suuqa joogow, idinkaa garanaya maslaxadiinna waa garanaysaan. Malcuunkaas yuunu idin wareerinin, dad dana kale le baa ku shaqaysanaya, hanaar gelina. Haddaad qalbigaaga gasho, ay qalbigaaga gasho wecel caddaysta kii ree hebel yaha, kii ree hebel ahaa waa la qaybsatay, gacan ku dhiglahi adigu isku dembi baa tihin. Qalbiga ka nac, afka ka nac, islaamka walaalka xidhiidhi, dadka ha laga daayo cadaawadda, isnaca ha laga daayo. Waxaa yaqiin ah maanta magaaladan way barwaaqowday. Dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaan magaalada meel lamida ma jirto, ogaada. Waayo dowladii iyo maalkii inta laynoo keenay oo gacanta laynaga geliya, hadda maxaan ku marmarsoonaynaa? Gaalana gacan bidixaynaysa miyaan dhahaynaa? Haddii aan ayna noqoto inaan innagii waxba maamulan weyno oo dhiiggeenni daadinayno oo silic iyo saxariiri waxaan hadda la garan karin, maba la garan karaba, saqajaan iyo dhul iyo meeshan iyo dhulka waxaa qumanayd dawlad, maadaama calan aan hoos joogno, calankaasu inuu awooddiisa intuu adeegsado gacanta uu ku dhigo dalkay ahayd. Haddii la gari waayey, waxaa quman innaga inaan isnidaaminno. Maalin walbaba wiil walaalkeenna dhiiggiisa in la daadiyo, war aakharana waa cadaab, adduunyadana ceeb weeye, ceeb iyo saxariir yaa meesha taalla. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maalinkuu ummadda dardaarminaya waa maalinkuu kolkuu dhiman doono, maalinku uu dhiman doono nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, markuu dhiman doono aakhirka taqriiban 80 iyo dhowr maalmood buu noolaa bacdigeed, waa dardaarmay. Wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran, war markaan tago bacdigay gaalnimaha u noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaalo Kurka iska wada jaraysa. Kurka haddii la iska jaro waa la gaalooba, ogaada. Waa naskii Nabiga wey, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Intaas waxaa weeye xurmada dhiigga Islaamka uu leeyahay. Inta kale, war danihii baan lagu kala maarmin. War sideedaba waxaa weeye, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyaye, meeshan anigaa le, meeshan anigaa le, ma la waxayn karaa maanta? Ma waa la isku waxayn karaa miyaa maanta? Annaga ma garanayno, annaga waa garan weyne, meel aan u qadnana garan weyne. Waxaa weeye, waxaa la dhihi jiray waagan yaraama, waxaan dhihi jiray waxaa le sixirow googa. Annaga tanu sixirow googaa bay nagu noqotay, sixirow googa yay nagu noqotay. Waxa arrinkaasna madax xumi iyo dowlad xumi iyo macno darro weeye. Waxaa weeye madaxdan waxaan rabnaa madaxdii iyo culimmadii meel la jiraanba inta la shiro arrinkan waan soo gunaanidi doonnaa insha Allahu, ma daynin, kama hadhayno. Maanta waxaan doonaynaa colaadda suuqa dhexdeeda in la damiyo. Waa kan dadkii meesha ku ganacsanaya baa la gubay, khaa'in baa soo diray. Ka gubay suuqa hataa naftiisa waa la soo diray. Waayo wixii waxaa weeye inuu weynaaduu rabaa. Dad waxaa jira ayagu faa'iidadooda u arka in colaadu dhacdo keliya u arkaya inay maaragtay faa'iido u tahay. Waa layga dambayn doonaa, culimo badan baa joogta. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, war walaalayaalow, waxaan idin leenahay, war isqaboojiya oo isbadbaadiya oo innama almu'minuuna ikhwatun. Ikhwanimadii mu'minka jayna jiraa walaalka ah, kii kula dhasho uur hooyo iyo aabba aad wada jifteen, maxaad u malaysaa isaga?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maxaan u malaynayaa maanta waa Jumca, wakhtigana aad buu noo cirbinhayaa, maana ma doonaya inaan hadalka ku sii dheeraado. Waa arrin naxdin leh oo aad u xanuun badan oo aad u qaab daran oo aad u falxun wey. Ilaahay baanu u sheeganaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay umbaa wax loo sheegtana leh. Waa ayaan darra, waa nasiib darra aad iyo aad u weyn weeyaan, oo qof kastoo iimaan qalbigiisa ku jira xanuujinaysa arrintaa iyada oo damiir leh. Marka Ilaahay umbaan gacmaha u horsanaynaa, wax kaloo aan samayn karna haba yaraate ma laha. Keliya waa maxay? Culammadan wax kale umayna imaanin, maxay u timaaday? Inay tidhaahdo Ilaahay baa saa in yidhi, Nabi Maxamed baa saa in yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaan u malaynay qof muslin ah oo ummadda Nebi Maxamed ah oo iimaan qalbigiisa ku jira, Ilaahay baa saa yidhi, Nabi Maxamed baa saa yidhi, waa ku filantaan u malaynaya. Wacdi kalood u baahan tihiin ma laha, wax kaloo u baahan tihiin ma laha haba yaraatee. Marka waa haddii iimaan qalbigaada ku jira weeyaan. Haddii laakiin meel daran lagaaga yeerayo, wax ku badbaadin kara ma laha. Naaru jahannamana way ku sugi, wax ku badbaadin karana ma laha, naaru jahannamana afkay kuu kala haysaa. Arrintaa ayada horta ogaada. Marka walaalayaal, waxyaalaha ayaan darrada waa maxay? Hadda ninkaas siyaasi waa lagu leeyahay, laakiin daaci buu ahaa, sheekh buu ahaa. Ninka hadda meesha ka tegey, ninka hadda hadlaya sheekh buu ahaaba. Wax allaale wixii culammada ay ku hadleen asaa isku fuqsaday, asagaa isku fuqsaday ficlan. Ilaahay ha barakay ninka asaga, maasha Allahu tabaaraka, waxba kamuusan tegin. Yani arrinta hadda aad u xanuun badan waa maxay? Muxuu yidhi dadkan abti maxaa la isku yahay buu yidhi, muxuu ahaa magaciisi? Ma waxa fiiradi ha dad meel kale ka imaaday maaha, waa dad abti iyo magaciisa isku ah. Kaa abti muxuu ahaa magaciisa abti buu yahay, kaa abti buu yahay, kaa waa ilma habreed, waa ilma abti. Haddana waa kan. Bal nasiib darrada meesha taa la fiiri. Ilahay baan inagu raajiyay, billahi calaykum. Maxaan u malaynayaa wacdi iyo waana waxaa inugu filan aayaddii sheekha uu ku furfurtay, xafidahu Allah, Sheekh Cusmaan. Laakiin muxuu yidhi? Lax dhukanaya col iyo abaarba mogba. Mala fiiri, lax dhukan col iyo abaarba mog. Aayaddaas baa wacdi iyo waanaba inoogu filanba uu sheekha u akhriyay, xafidahu Allah, Sheekh Cusmaan. Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Sheekha muu fasirin aayadda, wuu akhriyun, wuu ka socday. Aayadda aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, ikhwaani. War ha la isku turo aayadda. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan isa saara, culamada meesha way joogtaa. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan ma dhaqan yahay? Aayadda macnaheeda waa ka marka qofkii qof mu'min ah uu kas u dila camdan, ha kama ma aha, ma aha kama mutacammidan, Ilaahay muxuu yidhi? Abaalkiisa waa maxay? Waxa ka abaalmarinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ha, meesha lagu kala baxayo waa maxkamadda Ilaahay. Ilaahay muxuu yidhi? Fajazaa'uhu, abaalkiisa waa maxay? Jahannam, naaru jahannam, walciyaadu billah. Walaxa fiiriya, fajazaa'uhu jahannam, intaan loogama harin, khaalidan fiiha, wuu ku waari haddana, haddana wuu ku waari, khaalidan fiiha, intaan loogama harin, waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna waa u caron, intaan loogama harin, walacanaha, Ilahay waa lacnaday, waa malcuun. Walaxa fiiriya, adi Ilahay ba lagu dhaashe. Intaan loogama harin, maalinta qiyaama Ilahay muxuu yidhi? Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Bal nasiib darradan fiiri, inteed noolaani ninkan haadishida, intaad noolaan? Sanad ma noolaan? Bil ma noolaani? 10 sano ma noolaan? Inteed noolaan? Maxaa kaa horreeya marka? Jahannama baa kaa horraysa. Dadka qofka bini aadamka ugu doqonsan, ugu axmaqsan, ma garanaysaan? Waa qof aakhiradiisa u baabi'inaayo adduunyo qof kale, maaratay, si uu adduunyo qof kale u helo, adduunyo qof kale ayuu asaga aakhiradiisa u baabi'in. War Ilaahay ha laga baqa subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha, saxaabadiisa maxay ahaayeen? Muhaajiriin iyo Ansaar. Xoogaa yaroo xurguf baa dhex martay, waa isku qamaameen. Ninkii muhaajiriinta, muhaajirka muxuu yidhi? Yaa lilmuhaajiriin. Kii ansaarigaana muxuu yidhi? Yaa lilansaar. Hirrig hirrig, Nabi Maxamed waa fadhiya calayhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga baa muxuu ahaa yaa kala qabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, war muxuu yidhi? Abidacwi aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. War ma dacwo jaahiliya baa iskugu yeeraysaan anoo ina dhex fadhiya oo Nabi Maxamed ah? War maxay inagu dhacay? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaan na ragaadiyey ee adduun aakhira na seejiyey ee qabiilka baktiga. Nabiga muxuu yidhi? Dacuuha fa innaha muntinna. War waa baktiga, ka carara. Qabiil buu ka hadlaya nabiga ogaad calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay waa qurun ee ka taga, waa qabiil. Ma yeeli karnaa? War hadalka Nabi Maxamed ma qaadanayna? Aawe yaa Nabiga Maxamed hadalkiisa yaa u duleelaba dhegihii wax lagu maqli lahaa aawe? Wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtaka. Waxa qabriga kaaga horeyna waa Nabi Maxamed. Waxa qabriga kaaga horeyna waa Nabi Maxamed. Haddana hadalkiisa kuma galaaya, meel daran iyo meel baas baa lagaaga yeerihayaa. Ha, waa adduunyo. War adduunyo maxay tahay? War Ilaahay ha laga baqo oo nin walba adi isku tur, cidna ha ugu danaynin. Qabriga ninna kulama galaaya. Yaa kula gela qabriga? Ha, reerkii aad abuurta u bixinaysa shalay, ya reerkii aad shalay uburka u bixinaysay, aad u dagaalami haysay, ninka ugu fiican waa maxay? Waa ninka cidda kugu hoobinaya. Qabrigana waxba kaagama taray. Bal ayaan darada fiir adi meesha sal ya qabri kuu raaci mahayo, Ilaahay kaagama doodaayo. Shalayna uburtaad yaa tuuraysa. War Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay ha la weydiista khaatumada inuu Ilaahay inuu wanaajiyo. War qof walba weydiista Ilaahay inuu khaatumada inuu ku wanaajiyo. War waxaan waa su'ul khaatima. War waa adduun iyo aakhira seg. War Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha laga baqa. Waa malcuun, qof malcuuna maxaa u haray? Maxaa u haray billahi calaykum? Ha, laakiin Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ha, dadkaas makasta eh ee ummadda Ilaahay ku imtixaamay, haddii laga aamuso waxaa weeyaan dabka meel walba uu saameyn, ma haraay, wuu halaaqay. Ha, ayaga keli khaas kuma ahaanay. Waa midda nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Xadiiska balfiir macnihiisa, walaalkaa u gargaar hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Xadiiska ilaa nabiga uu fasira lama fahmayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin suubanaha fasiray. Saxaabada maxay dhaheen? Yaa rasuulallaahi, walaalkay haddii laga gardaran yahay waan u gargaari, sax wey, laakiin hadduu gardaran yahay seen ugu gargaari? Nabiga ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, dulmiga uu gacmaha kula jiray ayaad ka qaban buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad u gargaartay, cadaabka Ilaahay baad ka badbaadisay. Bal fiiri, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ilaa heerkaasaa la gaarsiiyey. War Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay ha loo toobad keeno. War waxba iskuguma maqna. War xigaal iyo tolli baa tihiin, war dad wada dhashay baa tihiin, war ilma habreed baa tihiin, oo ilma abti baa tihiin, oo ilma adeer baa tihiin. War waxba inugu kala maqna. War Ilaahay laga baqno subxana wa tacaala. War magaaladan waa doon la wada saaran yahay wey. Ha, doon la wada saaran, nin walba meeshuu ka saaran yahay waa inuu ka ilaaliyo. Waa xaqiiq wey arrinta iyada uga wahanta. Haddii kale way degi doonta. Hadday degtay yaa ka badbaadi? Macad ka badbaadi baa jirta? Abadan, waa lagu wada halaagsami. Magaaladan iyo mujtamacan lagu nool yahay waa doon la wada saaran yahay. Doontana nin walba meel buu ka saaran yahay. Nin walba meeshuu ka saaran yahay ayaa loo baahan yahay inuu ka badbaadiyo. War Ilahay yaa ka baqna subxaana wa tacaala. War culummada way xabiibsatay habeenii maalin, leylan wa nahaaran, laakiin waa maxay? Col muxuu ahaa lax dhukan, maxaa la yidhi? Col iyo abaar baa moog. War Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Culummada meesha fadhido, Ilaahay ha ina barakeeyo. Wax ka wanaagsan ood qaadan lahaydeen qowlka Ilaahay ma jiro. Ha, إنما المؤمنون إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إلهي لكن محو شردي إيمان.
Qofka mu'minka dabeecadda lagu yaqaan waa maxay? Mar allaala markii Ilaahay la xasuusiyo, qalbigaasaa u gariri. Ha, wajilat quluubuhum buu yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Mar allaala markii Ilaahay lagu wacdiyo, kalaamkiisa lagu wacdiyo, qalbigiisa ma xajin kara, saas u gariri. Laakiin waa hadduu mu'min yahay way. Munaafiqu ma jiro. Munaafiq waa kan dabka shidaayo wey, walciyaadu billaah. Ha, munaafiq waa kan dabka shidaayo wey. Ha, laakiin mu'minka mar allaala markii Ilaahay la soo qaado hadalkiisa, wuu gariri qalbigiisuna Ilaahay subxana wa tacaala. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay aayadihiisa markii lagu dul akhriyana iimaan bay u zaadin bini. Ha, war Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iimaanka u zaadinaya kalaamka Ilahay, Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha naga dhigo, khaatumadana Ilaahay ha noo wanaajiyo. Jumco weeye, culammada muxuu ahaa meesha fadhido, waxaa culummada inay wadaan waa aakhiradiinni, waa aakhiradiinni, waa iga dardaaran. Culummada waxaa inala hortaagan tahay waa aakhiradiinni. War nin walboo aakhiradaada u tur oo hadalkaas maanta culummada ee in leedahay dhegta u fura. Ma yeeli wayseen? Ilaahay muxuu yidhi? Wasatadkuruuna maa aquulu lakum. Maanta maalin aan ahayn baad ka jawaabi doontaan. Maanta maalin aan ahayn baa laga jawaabi. Ilaahay baa yidhi: wasatadkuruuna maa aquulu lakum. Ha, bal fiiri, maanta maalin aan ahaydeen baad ogaan doontaan baa leeyahay. Bal fiiri, Ilaahay nagama dhiga kuwa Ilaahay uu yidhi: wamaa tughni alaayaatu wannudur can qowmin laa yu'minuun. Ilaahay waa kuwa Ilaahay yaan ka magangalnay subxana wa tacaala. Ha, wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo aayadaha qoom Ilaahayba aan rumaysnayn waxba uma tarayso. Saas waa aayadda macnaheeda. Ilaahay kuwa nagama dhigo. Khaatumada Ilaahay ha noo wanaajiyo. Ilaahay khaatumada ha noo wanaajiyo. Qalbigeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha isku dumo. Ilaahay qalbigeenna ha isku dumo. Waxbana uguma kala maqna. Ilaahay shaydaanka subxana wa tacaala naga fogeeye. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina, اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.